Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaashada qiimaha badan oo meel kastoo idin joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyaha aanu ku leenay magaalada Hargeysa. Waxaana lasoo gaadhay wakhtigan hawada idiin soo marin jirnay war wixii aanu idiin haynay. Warkan waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Asiya Jaamaciise ah. Qodobada idinku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xarunta qasriga madaxtooyada kulan kula yeeshay maamulka sare ee dekeda magaalada Berbera iyo goobaha cashuuraha ka caagan. Wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda, caafimaadka iyo biyaha oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kulan la qaatay madax dhaqameedka gobolkaasi Togdheer. Allaha u naxariistee, waxaa maanta aasqaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa Injineer Siciid Cismaan Maxamed Casayr oo ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Afar qof ayaa ku dhintay shil baabuur oo ka dhacay agaarka gobolka Gabiley. Intaasi, daawadayaal, waa warkii oo kooban. Iminkii haatan waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland kulan kula yeeshay maamulka sare ee dekada magaalada Berbera iyo goobaha cashuuraha ka caagan, sida warbixintan inoogu hayo wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Kulankan uu madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu la yeeshay labada guddi ee kale ah guddida agaasinka dekadaha ee DP World iyo guddida qaybta cashuuraha ka caagan ee loo yaqaana free zone-ka ayaa muddadii uu socday waxaa lagaga wada hadlay, diiraddana lagu saaray sidii labadaasi guddi ay door muuqda uga ciyaari lahaayeen, loona dardargelin lahaa shaqadii marsada caalamiga ee Berbera, loona bilaabi lahaa mashaariicii hore ay ugu heshiiyeen dowladaha Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu. Waxaana markii uu soo dhammaaday shirkaasi uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland labadaasi guddi warbaahinta la hadlay Cabdiraxmaan Xasan iyo weliba Maxamed Sheekh Faarax oo ku kala hadlayay labada guddi, iyagoo ka warramay arrimaha ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Maanta August ay 14 tahay waxaanu la kulannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, annagoo ka kooban labadii board ee DP World iyo free zone-ka. Madaxweyne aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wada shaqayn wanaagsanna insha Allah waanu wada yeelan doonaa, horena waan u yeelanay. Waxaanu u sheegaynaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan in ay shaqadii DP World iyo free zonekii ay bilaabmi doonaan haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan ugu bishaaraynaynaa in madaxweynuhu dhagax dhigi doono dekadii ballaadhinteedii 400 oo mitir lagu darayo oo multipurpose oo containerkii leh, general cargogii iyo wax kasta oo tikada casriga ay lahayd in la bilaabi doono haddii Ilaahay ka dhigo, oo ay soo dhammaatay wixii howlo ay ku xeernaa oo dhami. Taasi waa bushaarada koowaad. Waxaan kaloo ugu bishaaranaynaa ummadda reer Somaliland, siiba aan ugu mahadnaqaynaa maareeyaha guud ee tikada Berbera, Mudane Saciid, iyo oo ay soo iibsadeen oo tikada Somaliland ay soo iibsatay tugboatkii ugu horreeyey laga bilaabo 1972 ilaa iyo iminka. Mid yar ay Somaliland lahaan jirtay, maanta waxay soo iibsadeen kii ugu casrisanaa, ugu weynaa. Dhibaato badanna wuu oo dekada ku xirnaydna wuu hagaajin doonaa. Bushaaro weynna waxay u tahay dadka businessmanka, waxay u tahay Somaliland oo dhan in tikadoodii la casriyeynayo oo dhaqaaqayso oo ay la jaan qaadi doonto haddii Ilahay ka dhigo tikadaha geeska iyo kuwa caalamkaba. Madaxweynahana maanta si gaaraan ugu mahadnaqnay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa soo dhaweyntiisa iyo wada shaqayntiisa. Dee Ilahay waxaan ka rajeynayaa inaynu reer Somaliland o dhan waxay ku farxaan oo ummadda wax weyn u tara oo raandhiis leh inay ka soo baxaan tikada Berbera.
Magacaygu waa Maxamed Sheekh Faarax, aniga oo ku hadlaya guddida agaasinka dekadaha iyo free zoneka. Waxaan aad iyo aad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, ugu mahadnaqayaa shirkii saaka oo iskugu yeedhay dhammaan ciddii ay khuseysay howlaha dekada Berbera, saddexdii maareeye, guddidii boardka, guddidii DP World, isaga oo markaasi na faray naguna amray in mataqaanay aanu shaqadii bilowno, hawshii aanu gudagalno. Aad iyo aad bay runtii aanu u rajeynanaa in midho dhal weyn laga gaaro arrintaa iyadaa. Sida uu Cabdiraxmaan sheegay, waxa inoo yimid toogii ugu horreeyey baa inoo yimid.
Oo ilaa 1972gii aynu isticmaalayna kii kankii ka horeeyey. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay.
Kulankaasi uu la qaatay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi labadaasi guddi ayaa waxaa ujeedadiisu ay ahayd dardargelinta iyo weliba koruqaadida mashaariicaha kala duwan ee laga bilaabi doono marsada caalamiga ee Berbera. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Allah u naxariistay, afar qof ayaa ku dhintay shil baabuur oo ka dhacay gobolka Gabiley, sida uu warbixinta noogu soo diray wariyahayaga gobolkaasi nooga soo warama, Ayaan Laxaaji.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Afar qof ayaa ku dhintay, lix kalena oo ay ku dhaawacmeen shil gaadhi oo ka dhacay duleedka magaalada Gabiiley, waxaana dhaawaca iyo dhimashadaba lasoo gaadhsiiyey isbitaalka guud ee gobolka Gabiley, halkaasoo lagula tacaalayay dhaawaca. Waxaana gaadhigan shilka galay uu socdaal safara kaga yimid magaalada Wajaale, waxaana u soo socday magaalada Gabiiley. Waxaana ka warbixiyey shilkan gaadhi iyo sida u dhacay agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka, Doctor Ridwaan Maxamed Cali, taliyaha qaybta gobolka Gabiley, Gaashaanla Sare Axmed Siciid Maxamed, iyo badhasaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Waxaanay xaqiijiyeen dhimashada iyo dhaawaca rasmiga. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta abaara 11-kii saac duhurnimo shil baabuur oo ka dhacay halkan Caratuulka. Shilkaas wuxuu ahaa 10 qof, 10-kaa qof oo kale ahaa afar dhimasho ah oo labana rag yihiin, labana dumar yihiin, iyo lix dhaawaca. Isbitaalka waxaa dhimasho nagu soo gaadhay laba raga, labada dumarna waxay ku dhex dhinteen isbitaalka. Kabacdi markaan muddo la tacaalnay, alxamdulilah, toodii ayaa timid. Waxaan ku rajo weynaa dhaawaca intii kalena waxaan u gudbinay isbitaalka guud ee Hargeysa.
Gaadhigaas wuxuu ka yimi Wajaale. Waxaa gaadhi Nooha ah oo lambarkiisu yahay 67367. Waxaa waday oo darawalka ahaa marxuum Cadnaan Abubakar Faarax. Cadnaan Abubakar Faarax ayuu ahaa darawalku, wuuna geeriyooday. Runtii gaadhigaa sidan loo soo ay taraafikadu laanta nabadgelya wadoonka soo gudbiyeen, waxaa u baxay taayir, xawlina wuu ku soconayey. Sidaa darteed wuxuu sameeyey rafasho badan. Aad baa dadka wax ugu gaadheen, dad badan baa dhimashiyo dhaawaca. Waxaa dhaawacmay 10 qof baa saaraa gaadhiga macal darawalka. Lix qof waa dhaawac ilaa hadda, shani waa rag, halna waa dumar. Dhimashadu waa afar, laba rag ah iyo laba dumar.
Maanta waxaa ka dhacay kontaroolka u dhexeeya Gabiley iyo Kalabaydh gaari ka yimid Nooha oo ka yimid Wajaale una socday Hargeysa. Runtii gaarigaa waxaa saarnaa 10 qof. 10-kaa qof shil aad u naxdin badan. Gaariga dadkii saarnaa dad iska rakaaba waxay ahaayeen, dee aan war isu haynin. Intii la gartay na waa la gartay, intii aan la garanayna xitaa waanu la hadalnay dee Wajaale iyo istaanadii laga soo raray si ehladoodu dee ay dee uga warhayaan. Dadkaasi dad iska socotay ahaayeen. Marka Ilaahay waxaanu ka rajeynaynaa dhibtaa gaadha in Ilaahay wixii dhintayna u naxariisto, inta dhiban ee dhaawacaana Ilaahay u fududeeyo. Dadkaas sidaa laydin sheegay, laba ragihi waa dhimasho, laba haweeneyna waxa weeyaan waa dhimasho iyaguna. Lixda kalena waxa weeyaan qaarna waa dhaawac halisa, qaarna waa dhaawac fudud. Marka waxaan u sheegaynaa dadkii ehelada u ahaa iyo dadkii kale ee in Hargeysa loo qaaday wixii dhaawacoodu halis ahaa. Saasaanu ugu sheegaynaa dadkii, magaranaysaa, dadweynihii dee, magaranaysaa, dee ehelka u ahaa. Gaariga nambarkiisana waa laydin sheegay, darawalkiina waa la garanayo, Cadnaan Abubakar Faarax, Allah u naxariisto. Darawalkiina baaristiisana waa socotaa, waana dhintay.
Waayaanla Xaaji, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda, caafimaadka iyo biyaha oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kulan la qaatay madax dhaqameedka gobolkaasi Togdheer.
Wafdi ballaadhan oo ka kooban wasiirada wasaaradaha caafimaadka, maaliyadda iyo biyaha iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, ayaa saaka kormeero shaqo iyo kuurgelidda ku kala bixiyey goobo ay ka mid yihiin cisbitaalka guud ee Burco iyo xarunta maamulka gobolka Togdheer. Waxay sidoo kale kulamo kula qaateen xarunta maamulka gobolka odayaal iyo madax dhaqameed ka tirsan odayaasha gobolka Togdheer. Kormeerkan shaqo ee ay wafdigani ku yimaadeen Burco waxaa si wada jira uga hadlay barasaabka gobolka Togdheer iyo wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo caafimaadka.
Waxbarashada, caafimaadka, biyaha, horumarka. Waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo Wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf.
Aanu keennay cusbitaalka inaannu eegno in qalabkii laga shaqaysiiyey in kale, in ummadda qalabkii loogu talagalay in loogu adeego inuu shaqaynayo in kale. Maalintii hore balaa qaarkiin waa joogteen, ballan baanu la galay inaan alaabta makhaasiin iyo gurya la dhigina, in lagu shaqeeyo, ummadda loogu shaqeeyo. Sidaa arkaysa, waxaanu soo marray qalabkii qaar ka mid ah kuwii ugu muhiimsanaa oo aynu ku soo aragnay qaybta bukaan socodka iyo qaybta umulaha. Waxaa kaloo jirta qaybtan, muxuaha, qaybo badan oo kale oo dadka lagu eego oo ay yaallaan qalabkii qaar. Qaar waxay yaallaan qolka wax lagu qalo oo iminkada qaliin baa laga soo baxay oo isaga qalabkii la isticmaalayo. Waxaa Ilaahay mahadiya in ballankii cusbitaalku qaaday uu ka soo baxay. Ballankii annagu aanu ummadda u qaadnay, dowladda uu ka madax yahay Muuse Biixi Cabdi, qalabkii aanu keennay in sidii loogu talagalay loogu shaqaynayo. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa maamulka cusbitaalka Burco in iyagu jeebkooda ay ka bilaabeen bilicda cusbitaalka inay hagaagto. Cusbitaalka waa meel dadka bukaanka yimaadaan, dadka liita loogu adeego. Inay meeshaas bilicdeedu hagaagsanaato waa laga maarmaan qayb.
Kan aanu ku nimi guud ahaan gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh waa socod ah xogogaal u noqosho arrimaha la xidhiidha amniga, arrimaha la xidhiidha dhaqaalaha, arrimaha la xidhiidha bulshada iyo arrimaha la xidhiidha siyaasadda. Waa afarta arrimood oo qof meel tegaya marka koowaadba ay tahay inuu ka eego. Waana afar arrimood oo isku xidhan. Haddaan nabadi jirin, ma jirayo horumar nooc kasta uu yahay. Idinku waxbarashada, insha Allah bidmillaahi kariim, sanadka dambe waxaan furi doonaa iskuulkii farsamada gacanta ee halkan baan furi doonaa. Wasiirkii waxbarashada iman doona, heshiis ayuu la galay, annagana miisaaniyadda intii nagaga aadayna waan bixinay. Iminkana beerihii Xaaxi oo annagii siidhkii ku soo shubnay, insha Allah bidmillaahi kariim beerna waan ku shubi doonaa. Biyaha gobolka guud ahaan si toos ah in wax looga qabto, isagoo ah gobolka ugu fiican marka biyaha la eegayo iyo guud ahaan Somalilandba. Waxaa ballan oo ah inaan horumarka ka wada shaqayno, wadajirka ka wada shaqayno, isukeenka dadka ka wada shaqayno, wanaaggiyo samaha hormuud ka noqonno. Wasiiradu waxay xaq u leeyihiin cidday u arkaan inay xadgudub ku jirto inay canaantaan, canaantoodana si hoose iyo si saraba ay labadaba ugu sheegaan.
Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wasiirka shaqogelinta Somaliland ayaa ka qayb gashay kulan lagu soo bandhigayey xog ururin lagu sameeyey dhallinyarada tahriibta.
Kulan ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland oo lagu soo bandhigay xog ururin la xidhiidha tahriibta iyo waxyaabaha sababa, gaar ahaan da'yarta, ayaa lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda oo ay horkacaysay wasiirka wasaaraddaasi Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha gudaha iyo xubno ka socday daneeyayaasha ka howlgala arrimaha tahriibta. Waxaa furitaankiisii hadal ka jeediyey Mukhtaar Maxamed Caabi oo ka socday Jaamacadda Hargeysa iyo Kamaal Nidaam Aadan oo ka socday hay-adaha la shaqeeya wasaaradda, waxaanay faahfaahiyeen ujeedooyinka kulankan iyo xogaha ilaa hadda lasoo ururiyey arrimahaasi la xidhiidha.
Waxyaabaha diiradda la saaray waxaa ka mid ah push and pull factorieska. Maxaa keena inay tahriibaan? Maxaa soo jiidaya? Mashruucani wuxuu noqon doonaa mashruuc aad substantial oo faa'iido laga faa'iidi doono insha Allah mustaqbalka. Aad baan ugu farxsannahay runtii in mashruucan maanta aynu u joogno validationkiisii iyo disseminationkiisii.
Dowladda Somaliland iyadoo maaragtay ka duuleysa xanuunka iyo dhibaatadaas, 2013-kii waxay sameeyeen guddi heer sare ah oo heer wasaaradeed, guddigaasoo loogu talagalay inay wax ka qabtaan barnaamijkan tahriibka, hadday ahaan lahayd joojintiisa iyo hadday ahaan lahayd maaragtay in loo raadiyo dadkaasi waxyaala bedel u ah ay ku bedelan lahaayeen.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta bulshada iyo arrimaha qoyska Marwe Hinda Jaamaca ayaa xustay muhiimadda ay leedahay xog ururintani, waxaanay u mahad celisay kooxaha ka wada shaqeeyey sidii loo soo bandhigi lahaa daraasadan la xidhiidha ubadka tahriiba, iyada oo tilmaantay muhiimadda ay u leedahay wasaaradda wacyigelinta iyo joojinta aafada tahriibta.
Run ahaantii waxaynu wada ogsoonnahay in ay inagana inoo yimaadaan caruurta socdaalkaa ama socotada ahi iyagoo aada u tiro badan, innagana ay inaga tagaan iyagoo aada u tiro badan. Labaduba waa arrin runtii dhibaatadeeda iyo xanuunkeeda leh. Waxaad dareemi kartaa in qof kastaaba uu jecel yahay inuu joogo oo ku sugnaado guriga waalidkii ama walaaladii uu la noolaado, balse waxaa jirta laasim duruuf Ama waxyaabo sababaya in uu qofkani ka tago hoygiisii oo uu aado oo u badheedho dhibaatooyin tiro badan oo markaa aanu garan karaynin wuxuu iskaga difaaco. Waxaa haddana maanta sharaf ii ah in aynu u fadhino soo bandhigiddeedii waxyaabaha iminka la ogaaday, kuwaasoo u baahan sidii wax looga qaban lahaa. In la ogaadaa dhibaato badan ma laha, laakiin waxaa dhibaato ah sidaynu wax uga qaban karnaa. Laakiin waxaan u sheegayaa inay u baahan yihiin carruurtaa soconaysaa in la ogaado oo keliya inaanay u baahnayn, ay u baahan yihiin marka la ogaado maxaa loo qabanaya.
Ugu dambeynna waxaa halkaa lagu soo bandhigay xogta lasoo ururiyey ee ku saabsan carruurta tahriibta.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa sheegay inaanay soo daabicin lacag ah 10,000 oo shilinka Somaliland ah oo isku xidhan, sida warbixintan inoogu hayo wariye Xasan Maxamed Muuse.
War-saxaafadeed ka soo baxay Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina uu ku saxeexan yahay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa waxaa lagu sheegay in aanay jirin lacag cusub oo Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland soo daabacay. Waxaana uu war-saxaafadeedka ka soo baxay guddoomiyaha Bangiga Dhexe Somaliland uu dhignaa sidan: Ma jirto lacag cusub oo Baanka Dhexe Somaliland uu soo daabacay ee waraaqaha paper money, sida ku cad qodobka 33aad ee xeerka Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 54 2012-ka. Baanka Dhexe waxa uu xaq u leeyahay daabacaadda lacagta dalka. Waxaa kaloo xaq u leeyahay inuu lacagta ku sii daayo xaruntiisa dhexe, laamihiisa iyo wakaaladihiisa si ay ugu wareegto dhammaan gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, sida uu dhigayo qodobka 37aad ee xeerka baanku, Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xaq u leeyahay inuu lacagaha waraaqaha ku bedelo cadad leeg oo lacag kale ah oo waraaqaha haddii ay dugowdo ama ay baabado. Sidoo kalena qodobka 38aad ee xeerka Baanka Dhexe, xeer lambar 54 2012, waxa uu Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland awood u siinaya inuu suuqa ka saaro lacagta waraaqaha ee aan habboonayn in la isticmaalo, amase jeexjeexantay, amase dhaawacantay ama masaxantay. Waxaanu ku bedelaynaa tiro leeg lacagta waraaqaha ee suuqa ka baxday. Baanka Dhexe Somaliland, isagoo waajibaadkiisa shaqo gudanaya, waxa uu diyaar u yahay inuu bedelo noodhka 500 ee shilinka Somaliland oo haatan gabooday siina dabar go'aysa. Haddii noodhka 500 uu suuqa ka baxo, waxaa abuurmaya sixir barar oo alaabta qiimaheedu taagan yahay 500 ee shilin waxaa lagu iibsanayaa 1000 shilin. Sida awgeed, qofkii haysta 500 oo shilin oo aan habboonayn ama jeexjeexantay waxaa loogu bedeli doonaa 500 oo cusub oo lasoo daabacay sannado hore, taasi oo ku kaydsan khasnadaha baanka, islamarkaasina ugu kaydsan hab sharciga waafaqsan. Baanka Dhexe Somaliland waxa uu hiigsanaya inuu ka guuro lacagta waraaqaha ee paper moneyga loo yaqaano ee haatan ka socota Jamhuuriyadda Somaliland, una guuro lacagta balastiga. Lacagta balastiga way ka fududahay, way ka cimri dheer tahay, waanay ka nadiifsan tahay, baa lagu yiri war-saxaafadeedkan ka soo baxay guddoomiyaha Baanka Dhexe. Sidoo kale waa ay ka ammaan wanaagsan tahay lacagta ka samaysan waraaqaha, balse kharashka ku baxaya daabacadda lacagta balastiga waa lacag aad u badan. Haddii ay suurto gasho in la helo kharashka daabacadda, wakhtiga ay qaadanayso in la dalbado, lana nashqadeeyo, sidoo kale lana soo daabaco, lana soo dejiya, waxa ay qaadanaysaa ugu yaraan 3 sano. Dalalka laga isticmaalo lacagta balastiga waxaa ka mid ah Malaysia, Canada, Nigeria, Mauritania, Gambia, UK, Romania, Brunei iyo New Zealand. Waxaan ku rajo weynaa inay Jamhuuriyadda Somaliland ka mid noqoto wadamada isticmaala lacagta balastiga. Sidaasi waxaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi.
Taliyaha laanta socdaalka Somaliland ayaa ka waramay dardargelinta iyo waxqabadka laanta socdaalka ee Somaliland, sida warbixintan inoogu hayo wariye Ismaaciil Cali Ducaale.
Taliyuhu waxa uu sheegay in arrintani ay tahay hawsha ay qaranka u hayaan, iyaga oo xoojiyey in ay hawshoodii sii kordhiyaan amaba ay sii labanlaabaan.
Ciidanka socdaalku mas-uul uga yahay qaranka inuu hubiyo dadka ka soo gelaya iridaha laga soo galo waddanka, sida madaarada, dekadaha iyo xuduudaha aynu la leenahay dalalka aynu jaarka nahay. Waxaa kaloo ay mas-uul uga yihiin inay soo saaraan basaboorka Somaliland oo ay siiyaan muwaadiniinta reer Somaliland ee u baahan. Waxaa kale oo ay mas-uul uga yihiin dadka ajnabiga ah ee dalkeena u baahan inay yimaadaan inay fiisooyin siiyaan muddo dheer iyo muddo gaaban. Waxaa loo baahan yahay in xilligan la joogo dad badan oo ajnabiga baa inala nool. Dadkaasi in magaalooyinka waaweyn bay ku nool yihiin, In wax laga ogaado dhinaca amniga iyo joogitaankooda, halay ku nool yihiin iyo xaaladoodu siday tahay ayaa loo baahday. Dabadeedna waxaan ka furnay caasimadda Hargeysa sideedda degmo ay ka kooban tahay sideed xafiis oo ay ka howlgalaan howlwadeenna socdaal oo mas-uuliyiintii hogaaminaysay iyo ciidankoodii. Taa waan qabanay. Waxaa kaloo aan samaynay inaan howlgallo siyaadaha ku samayno dadka ajnabigaa si aan u ogaan lahayn iyo goobaha ay joogaan. Waxaynu u baahannahay in qofka muwaadinka ah ee shaqada la loo ilaaliyo shaqada uu xaqa u leeyahay, oo aanay sababin qof muwaadini aanu sababin inuu keeno dad ajnabi ah oo ka bara saara muwaadiniinta shaqadoodii. Taana waxaan ku boorin lahaa dad ajnabi ah oo ka bara saara muwaadiniinta shaqadoodii. Taana waxaan ku boorin lahaa dadka fiisooyinka keena.
Dhinaca kalena, siyaasi Cumar Cabdiraxmaan Dubbe Caliyare oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa taageeray go'aanadii uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo tallaabooyinkan wax ku oolka ah ee ay ku dhaqaaqeen laanta socdaalka ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay hawshoodii ku lamalaabeen xilligan xaadirka.
Waa hambalyo qalbiga iyo laabta laga hambalyeynayo mudanaha madaxweynaha ummadda qaranka Somaliland. Waxay ina xasuusinaysaa tallaabadaa uu qaaday raggii adduunyadan ka soo talin jiray ee shacbiyadda ballaadhan lahaa ee kasbaday shacbiga rabitaanka shacbigooda ayay horta ina xasuusinaysaa oo aanan tirin karin. Waxaan halkan ummadda reer Somaliland aan ugu sheegaya, wuxuu horta taabtay madaxweynuhu halkii aynu doonaynay in laynoo taabtu taabtay. Markaasuu kaaga daranay geesinimo iyo raganimo uu ka amba qaaday, ku fuliyey wixii ummadda dantooda ahayd. Waxaan ka hadlayaa immigrationka oo aan la yaabay maalin dhaweyto meelo ay hawla ka wadeen sida Koodbuur oo kale oo nin Cabdidheere la yidhaahdaa fadhiyo. Ilaaha qanigan ku dhaartay, waxay ku guulaysteen oo ku guulaysteen inay khidmaddii ay dadka u qabanayeen ay ballaadhiyaan.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Hargeysa aasqaro loogu sameeyey Injineer Siciid Cismaan Maxamed Casayr oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, islamarkaana ka tirsanaa shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Warbixin ku saabsan taariikh nololeedkii marxuumka waxay noo diyaariyey wariye Cabdi Almiis.
Allah u naxariistay Injineer Siciid Cismaan Maxamed oo loo yaqaanay Siciid Casayr waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa wakhti ku dhow 1951-kii. Waxbarashadiisii hoose, dhexe ilaa sare waxa uu ku qaatay magaalada Hargeysa. Waxbarashada kadib 1971-kii ayaa la sheegay inuu bilaabay shaqadii qaranka. Wixii ka dambeeyeyna waxa uu waxbarasho ka helay dowladda Jarmalka oo uu kusoo bartay cilmiga transmitterka iyo warlalisku sida uu shaqeeyo. Injineer Siciid Cismaan Maxamed waxa uu ka mid ahaa halbowlayaashii wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana idaacadda Raadiyo Hargeysa, waxaana door muhiima uu ka soo qaatay taabagelintii mawjadihii kala duwanaa iyo warlalayaashii soo maray wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana laga soo bilaabo ilaa halgankii ilaa intii ka horreysay. Allahu naxariistee, Siciid Cismaan Maxamed waxa uu cilmiga transmiterada iyo warlaliska kusoo bartay dalka Jarmalka oo 4 sano uu ku qaadanayey. 1982-kii markii uu kasoo laabtayna waxa uu dadaalay aqoon geliyey wasaaraddii warfaafinta ee wakhtigaasi, gaar ahaana Raadiyo Hargeysa. Burburkii dagaalada kadib waxaa Injineer Siciid Cismaan Maxamed uu wakhti badan geliyey halgankii iyo xoreyntii wadanka, isagoo aqoontiisii dib ugula noqday dib u habeynta warlayaashii wakhtigaasi halganka lagaga qayb qaadanayey. Markii wadanka lagu soo laabtayna waxa uu qeyb muhiima ka ah dadkii budhigay in la helo idaacada dalkoo dhan wada gaadha, taasoo wadanka laga isticmaalayay mawjad gaaban iyo mawjad dhexe. Waxaana aqoontii uu soo bartay, Allah u naxariistay, Siciid Cismaan Maxamed uu ku dabaqay wakhtigaasoo wadanka uu yabyab ahaa transmitaradii wakhtigaasi wadanka yaalay. Cilmiga iyo aqoonta wadankiisa uu horreeya, Allah u naxariistay, Injineer Siciid Cismaan Maxamed kuma koobnayn oo qura dhinaca idaacadaha, balse waxa uu waxbarashada fisigiska u gudbiyey dhallinyarada reer Somaliland ee dugsiyada sare, isagoo jiilalka duwan aqoontiisa ku soo saaray dugsiyada sare dalka. Wakhtiyada kadib wixii ka dambeeyey 2000 ayaa Injineer Siciid Cismaan Maxamed waxaa haleelay cudurka loo yaqaano faalig.
Oo muddo uu jiifay, balse isagoo bukaan socda ayaa haddana aqoontiisa uu ku dabaqayey sidii qarankiisa ugu adeegi lahaa, isagoo qayb muhiima ka qaatay idaacado kala dambeeyey oo qaranka loo soo iibiyo, ay ugu dambeysay idaacaddii laga keenay wadanka China oo cilado badan oo ku yimid aqoontiisa la kaashaday. Waxaa door muhiima uu ku lahaa dayactirka idaacado FM, isagoo talooyin muhiimana ka geysan jiray warbaahinta iyo warlalaska telefishin qaranka. Allah u naxariista Siciid Cismaan Maxamed oo rukundhexaad u ahaa wasaaradda warfaafinta ayaa maanta si ballaadhan loogu aasay magaalada Hargeysa. Munaasabadda aaska waxaa ka soo qayb galay agaasimaha idaacadda Xasan Maxamed Yuusuf, agaasimaha telefishinka Muuse Faarax Jaambiir, mas-uuliyiinta waaxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, aqoon-yahan, ehelkii, asxaabtii, saxafiyiin, mas-uuliyiinta ururka Soolja iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana marxuumka halkaasi looga duceeyey in Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, iyadoo xubnaha madashan ka soo qayb galena ay soo bandhigeen taariikhdiisii.
Siciid Caseyr waxaan qabaa inuu ahaa injineerka keliya ee aqoon transmitter idaacadeed lahaa. Waxa uu ka tegey 11 carruura, laba carruur ah oo carruurtaa ka mid oo inamada waaweyna dhalashadoodii waan ogaa, waan garanaya kulligood dhalashadooda waan wada garanayaa dhalashadoodii. Laba inanoo waxay ahaayeen gabadh Edith Broya la odhan jiray ay dhashay oo maanta Germany ku nool, oo waxa weeyaan gabadhu Jarmal bay ahayd. Sideed carruurana halkan ayay u joogaan maanta.
Waa dhimanaya kulle, geeridu waynu wada ognahay. Siciid Casayr Ilaahay ha u naxariistay, maanta ayay wakhtigiisii noqotay oo Ilaahay ka qaaday ammaanadii. Waxa keliya inooga baahan yahayna waa inaynu u ducayno uun oo Ilaahay uga barina inuu naxariis ku siiyo qabriga oo u waasiciyo. Innagana hadda waxay inoo tahay tusaale iyo cashar bay inoo tahay in wax loo qabta. Waxa weeye waa qoyskiisii iyo carruurtii uu ka tegay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Intaanu maxaan ku dhahday wada taagnaan, wada shaqaynaya ilaa muddo 33 sannadood ah way noqonaysaa. Shakhsi wanaagsan buu ahaa runtii oo halgamo dalka xuquuq fara badan ku leh. Siciid xaqi baa ku soo degay, waana la aasay. In kaloo fara badan oo ama wasaaradda joogta ama waddankaba joogto sidaa u tabaalaysan oo dalkana xuquuq iyo xaq fara badan ku lahayd oo sidaa loo ilaabay no way jirtaa. Marka waxaan odhan lahaa dee kani socoye, bal kuwa dambe un haddii caqli dad ku jira ha la garto inuun.
Oo ahaa runtii tiirarka ay ku fadhido baahinta Radio Hargeysa iyo telefishinkuba. Waxa uu ahaa aqoon-yahanka u horreeyey ee halkan Somaliland u dhashay ee bartay baahinta ama transmitterka waxa la yidhaaho. Daawadayaal, idinku waxaad taqaaniin inteeda muuqaal ka soo baxda iyo inta hadasha aad u taqaaniini. Ragga waxaana daawanaysaan iyo waxaana maqlaysaan ugu farsamada badan buu ahaa. Wuxuu ka soo shaqeeyey Radio Hargeysa iyo Radio Muqdishoba. Waxaanu wax ku soo martay Jarmalka bari. Wuxuu yaqiinay afafka Jarmalka, Ingiriisida, Carabida iyo Soomaaligaba. Waxaanu ahaa aqoon-yahan weliba aad dhinaca fisigiska ugu wanaagsan. Marka loo baahdo maalinta ay ciladi timaado, isaga oo hadda xanuunsanayo naafoon kici karayn ayaa loo yeeri jiray, tilmaantiisa wax ku hagaajin jiray.
Siciid Casayr wuxuu ahaa lafdhabarta wasaaradda warfaafinta. Waxa uu ka soo shaqeeyey Muqdisho iyo Hargeysaba. Wuxuu ahaa idaacad baa ol jirta Hargeysa lahayd transmitter Marconi oo baali ah. Transmitterkaasu wuxuu ku socday dhiigga iyo caqliga Siciid Casayr.
Waxaa loo soo bedelay 84-kii meelaha ayaa loo soo bedelay. Siciid waxaa joogi jiray nin Christopher la odhan jiray oo Hindi ahaa. Hindigaabuu bedelay oo shaqadii kala wareegay. Waxaa jiray transmitter Tesla la odhan jiray oo Ruushka, wakhtigii Ruushka la dhisay. Markii aan xidhiirka kala goosanay, wuxuu ahaa ninkii sii waday farsamadiisa iyo jireernimadiisaba. Maadaama aan kala goosanay dalweynihii Ruushka, waxaa sii waday shaqada Teslaha Siciid Casir. Allah u naxariistay. Siciid wuxuu ahaa nin wanaagsan oo qoyar socod ah. Muddo badanna wuu xanuunsanayay. Iminka 13-kii sannadood u dambeeyey nin iska wuxuu ahaa xanuunsanayay.
Injineerku in badan buu ka soo shaqeeyey wasaaradda warfaafinta, tacab badan ayaanu soo geliyey wasaaradda warfaafinta. Maanta waxaa ka raacaya waxuu Ilaahay inuu naxariisto, tacabkii ummadda geliyeyna ummadduna ogaato, daawadayaasha iyo dadkii inta xabaasha joogtana maanta u ducayso, faatixada u marto in Ilaahay u naxariisto.
Ganacsade Aadan Axmed Diiriya Aadan Baradho oo ka mid ah ganacsatada Somaliland ee ka ganacsada xoolaha loo dhoofiyo dalka Sacuudiga ayaa sheegay in iibka xoolaha loo dhoofiyo dalkaasi Sacuudiga, gaar ahaana xilliga xajku, uu soo gabagabaysmi doono maalinta beriya.
Ganacsade Aadan Axmed Diiriyo Aadan Baradho oo shirkadiisu ay xoolaha u dhoofisa dalka Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in maalinta beriya ay kaga eegtay iibsiga xoolaha loo dhoofiyo dalkaasi Sacuudiga ee xilliga xajka. Waxaanu ka warramay iibka xoolaha ee mawsimka xajka iyo sidoo kale xoolaha ay ka iibsadeen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee ay shirkadiisu u dhoofisay dalka Sacuudiga. Ganacsade Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Maalin dhoweyto halkan bisha 12-keedii warbixin baanu halkan idinka siinay, aanu dadka u baahinay muddada iibka xajku soconayo. Waxaynu maalintaa ballan qaadnay haddii wax soo kordhaan inaynu dadka la socodsiin doonno oo dib ka soo sheegi doonno. Marka waxoogay isbeddeloo ku yimi ballankii maalintii wixii aanu maalintii hore sheegnay iyo muddadii aynu ku ballannay isbeddel ku yimi baan doonaynaa inaannu maantana dadka u sheegno, taasoo ah maalintii hore waxaanu sheegnay in iibka xajku soconayo ilaa bisha 17-keeda, bishan Ogost 17-keeda, oo ku beegan 6da bisha Dilxija ama Carafo, nimo sidoo u yaqaano. Markaa waxaa yimi waxooga isbeddelah. Isbeddelkaa waxaa keenay xisaabtii aanu ku xisaabtamaynay adhiga, qiyaastii aanu ku xisaabtamaynay adhi ka badan baa yimi sayladihii ta Hargeysa iyo Taburcaba. Shalayto iyo maanta ayaa adhi tiradii hore aanu ku xisaabtamaynay ka badan yimi. Markaa muddadii way soo gaabatay, sababtaa awgeed bay muddadu soo gaabatay. Waxa markaa iibkii annaga xagga iyaga shirkadaha, laakiin annaga iibka iyagu waxay u eg tahay inuu berrito ku buuxsamayo haddii la idhaahdo. Berrito ay bishu tahay 15, haddii la idhaahdo inuu ku buuxsamayo bay u eg tahay marka aanu eegno qiyaasta adhiga noo hadhay tiradiisa. Laakiin shirikado kale de way ku jiraan suuqyada oo iyaga maxaan ku dhahay aanan warkooda de sheegi karin muddada ay wax ugu dhammaanayaan. Annagase waxaanu rajaynaynaa inay berrito noogu dhammaato haddii la idhaahdo.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa qalab kala duwan kala wareegay qurbajoogta gobolka Saaxiil. Sidoo warbixintan inoogu soo diray wariyahayaga nooga soo warama gobolkaasi Saaxil, Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera uu weheliyo xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera ayaa maanta qalab kala duwan ka guddoomay qaar ka mida qurbajoogta gobolka Saaxil. Qalabkan oo loogu talagalay laabka amaba Berbera Public Library ee ay hirgelisay dowladda hoose ee Berbera. Xuseen Wadaadyaro isagu u hadlaayey qurbajoogta qalabkani ku deeqday librariga magaalada Berbera ayaa halkaasi hadal ka soo jeediyey.
Kuraasta miisaanta waxaan ka soo ururinay waddanka Sweden, aan ka soo qaadnay, soo iibinay, kadibna soo rarnay. Waxaana ujeeddada ay tahay, waxaanu doonaynaa annagu wax badan maha waxaani, laakiin waxaan u mahadnaqaynaa maayarka Cabdishakuur oo run ahaantii ah maayarka maayarada dalka.
Aad iyo aad bay u qurux badan tahay librarigan Berbera. Waa goob loo baahnaayo aad iyo aad u muhiima. Dhalinta reer Berbera waxaa keliyan kula dardaarmaya inay wax akhristaan, siyaasadda ay aanay ku mashquulin, laakiin ay wax akhristaan insha Allah biidni illaah.
Cismaan Xaashi oo isaguna ku hadlayay guddida laabka amaba xarunta kutubta ee magaalada Berbera ayaa isaguna ka mahadnaqay deeqdan la soo gaadhsiiyey.
Kolley maanta shucuurkayga anagoo aad iyo aad iyo aad u sarreeya, waxaa naloo keenay wixii aan u baahnayn, saacaddii aan u baahnayn, kuraastaa iyo miisaantaa ay keeneen Talawadaag iyo Xuseen iyo ciidankiisu. Waxaan jecel waxay noqdeen xilli aad u fiican.
Xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Siciid iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo labadoodba halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay mar walba soo dhoweynayaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa horumarinta xaruntan kutubta lagu kaydiyo ee Berbera.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Xuseen Wadaadyare oo horena u caawiyey ama uga qayb qaatay isaga tiimkiisu librariga, qaybo kala duwan oo mashaariicda horumarinta gobolkana ka qayb qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloona mar labaad u mahadnaqaynaa, anagoo shalay u mahadnaqaynay ururka Tala Wadaag oo hablo sharaf leh halkan ka joogaan.
Annaga haddaan reer Saaxil nahay, way jaaliyadda reer Somaliland ee reer Sweden annaga way naga suntan yihiin, gaar ahaan gobolka Saaxil. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Kulle waan ku faannaa, waayo qofkii kaa warhaya ayuunbaa dadka kaa xiga, qofkii kaa warhaya ayuunbaa dadka kaa xiga. Waxay ku warwaraan baahiyaha asaasiga ah ee gobolka Saaxil oo dhammaantiisba ah, hadday tahay tuulooyinka iyo hadday tahay magaalada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada. Runtiina waxaan aanan ilaawi karin oo kolley xidhiidhyaha isku kaaya xidhaa mar walba ama bridgeka isku kaaya xidha anaga Sweden Xuseen Wadaadyare.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Warkii Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadayaal kala socoteen stuudiyahayga aanu ku leenay magaalada Hargeysa ayaanu guud ahaanba intaasi kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu ku kulmi doono warkan lamidan, aniga ah iyo weliba akhyaartii kale igala qayb qaadatayba, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.